Ehelada wiil dhalinyaro ah oo uu dilay askari ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda lasoo taago askarigii dilkaasi geystay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Kadib markii shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu si bareer ah u dilay wiil dhalinyaro ah islamarkaana kubad ku ciyaarayay xaafad ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, ayaa ehelada wiilkaasi waxay dalbadeen inay helaan cadaalad islamarkaana wiilkooda si xaqdar ah loo dilay. Maama Saare Nuur Diirshe oo ah hooyada dhashay wiilka la dilay islamarkaana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay dalbatay in wiilkeeda uu helo cadaalad, iyadoona sheegtay in wiilkeeda uu ka mid ahaa kooxdii badisay, sidaasina ay keentay in loo dilay. Wiilka uu dilay askariga ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in askariga gacanta lagu dhigay oo ciidamada amniga ay qabteen.
Wiilkayga adiga ku dhacday waxawaaye hadda sidii wuxuu dhacay maana goobjoog ma ahayn, laakiin magacayga Sahra Nuur Diirshe waaye. Geerida wiilkayga meel oo garoon oo barooni lagu dheelaayay maxay ahayd oo wuxuu ka dhaceen laba kooxood dheelayaan, layiri kooxa u dheelayaa reesaal dhacay. Xoogaa midka oo ninka doontay nina waxaa la yidhi kuwaas gacan saareen, asal dagaalka kuma jirin. Nin adiga askarigaa dilay, laakiin ninaa doontay oo ninka askariga oo ninaan doonanaa oo qoryaa nin doonaa yiri ninkan askariga oo kale wiilkayga un ku dhuftay xabadi. Ya haa, kooxdii badisa ku jira. Haa, askariga hadda waa la hayaa, saasaa leeyahay. Waxaan codsanayaa cadaaladda in la ii waafajiyo oo sharciga wuxuu qabo la iigu qaado ninkaas wiilkayga. Hadda wiilkayga magaciisa noqonaya ku dhacday, laakiin waxaan codsanayaa cadaaladda in la ii horkeeno. Nadaafada waxay ka dhacday Xoosh waaye. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan, da'diisa 17 sano.
Isbuucyadii ugu dambeeyey ayaa askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska ku sugan waddooyinka magaalada Muqdisho, waxa ay dilal u geysanayeen dadka shacabka ah, iyadoona askari ka tirsan ciidamada booliiska oo xilli habeena ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir hooyo xaamilo ahayd caruura ka tagtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho saas ayay maraysaa in qofkii bini'aadanka ahaa naftiisa dhan loo dhaafiyo. Maxaad banooni iiga badisay? Maxaa walaalkayga banooni ugu badisay? Sidee walaalkayga u guuldaraystay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan shalay galab la toogtay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, waxaana laisku khilaafsan yahay degmada lagu toogtay, halka wararka aad ku maqlayseen inay ahayd degmada Xoosh, laakiin dhanka Dharkeynley ayuu yidhi. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa dhanka Kaxda. Xoosh waxay u kala qaybsantaa degmooyinka Kaxda iyo Dharkeynley, laakiin waa geeri naxdin leh. Hooyada dhashay waad arkayseen, xitaa hadalka waa dhibayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho xabadda yaanyada ee dhulka lagu dhufto iyo nafta bini'aadanka ah waxaa raqiisan nafta bini'aadanka ah. 30kii sano u dambeeyey dadka reer Muqdisho ama dhalinyarada saas iyo si ka daran ayaa loo dilayay, waxaan waxba macno ahayn ayaa lagu dilayay. Sheekadani waxay soo xasuusisay sheekooyin badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay sannadihii tegay ee lasoo dhaafay, markii laysku khilaafay meel kubado banooni ah. Gaar ahaan waxaan soo xasuustay xaafad lagu magacaabi jiray Waxar Cadde ee ku taalla koonaha magaalada Muqdisho, in laba koox intay isku qabsatay banooni wax ku saabsan, kadibna mid ka mid ah dhalinyarada uu soo watay walaalkiis oo bistoolad wata, kadibna meeshaasi lagu qaarijiyey midkii kale ee laga fadhin waayey barxadda ay isku dagaaleen. Ayraahde daraad waxaad maqlayseen magaalada Jowhar 5000 oo shilin in qof bila'aadana loo dilay. Dad badan ayaa isweydiinaya, askartan dowladda ee dadka saas u laynaysa maxay yihiin? Waa mooryaantii magaalada Muqdisho, meel kale ha aadin. Waa la qarameeyey oo keliya, oo waxaa loo geliyey tuuto, waxaana loo xiray darajo, waxaana la yidhi waxaad tihiin ciidan dowladeed. Dhaqan celin lama soo marsiin. Muqaadaraadka nooc walba ayay isticmaalaan, oo $100 haddaad siisid ama 200 haddaad siisid oo aad tiraahdo hebel nafta soo qaadsii, waxba lama ahan. 3 beri ka hor ayay ahayd markii hooyo iyadana warka aad ku soo maqasheen iyo laba qoys markay isdagaaleen. Waad garanaysaan magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa dhacda in qoysaska ay isdagaalaan oo kadibna dhagaxaan la isku tuurtuuro, dagaalkaasina oo sabab u ah carruur isdagaashay ama haween isdagaalay ama waxyaabo kale oo isharuufay. Kadibna askartii ugu soo baxday kala celi maagtay inay mid ka mid ah haweenkii baas ku jeexeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhan muuqaalkeeda idiin muuqdo, weliba ma ahayn Gabar keliya waxay ahayd hooyo laba cunug haysata, dhanka kalena waxay ahayd hooyo uur leh oo markaasi ayaa dhalmad u soo dhoweyd. Cajiib! Sannadihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho dhalinyaro badan loogu dilay siyaabo kala gooni ah, ha u badnaadeen dhalinyarada kaxaysa mootooyinka loo yaqaano bashaashta. Laakiin sheekada wiilkani way ka duwan tahay kuwii hore oo khilaafaad dhacay iyo waxyaabo ayay ku saabsaneed, laakiin wax maalayacni ah oo banooni ah in qof dhan naftiisa loo dhaafiyo waa wax ku cusub magaalada Muqdisho. Kuma cusbee dadka haatan waxaa xasuusinaynaa dhacdooyin kale oo saana inay jiraan. Maanta maalinteedii hore, sabtigii hore, waad xasuusatiin 100 qof wax ku dhow ayaa magaaladaasi ku ruuqbaxay oo qaarkoodna ilaa ay hadda la la'yahay nolol iyo geeri. Micnaheedu waad fahmi kartiin oo wixii dhacay sabtigii hore. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan yarka ah ee sawirkiisa idiin muuqdo wuxuu uu jiray 19 sano, haatan ayuu adduunya usoo baxday. Cunugan markuu xilliga da'aadaasu kale uu jirana banooniga iyo waxyaabaha lagu madadaasho aad ayay u jecel yihiin carruurta. Dhallinyarada ayaa aad u dheesha, waxaana fiicanba cunuga banooniga dheela oo balwadiisa ay noqoto xilligan oo kale da'diisa markay tahay banooniga, intay balwadiisa noqon lahayd inuu marqaamo ama sigaar cabo ama tuug uu noqdo ama si kale ama xaaraan kale uu ku dhaco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xanuun badan. Hooyadaasi xalay waxay ku seexatay uurkutaallo aad iyo aad u weyn wiilkeedii ee 19 sano korinaysay. Xitaa wiilkaani ma ahan keliya cunug banooniga dheele, waa cunug waxbarta oo waxbarashada heer fiican ka gaaray. Waxaa la yaab ah in askarigaasi uu naftiisa u dhaafiyey oo keliya maxaad walaalkayga banooniga ugu badisay. Sidoo kale 4 beri ka hor meel yar oo ku taala Tarabuunka oo weliba la qiyaasaya inay tahay dhul dowladeed ayaa waxaa naftooda ku waayey 10 qof oo Soomaaliyeed. Meeshaasi waxaa isku dagaalay oo keliya laba qabiil, anaa meesha degaayo iyo anaa meesha degaayo. Kadibna waxay soo kala wateen mooryaantoodii magaalada Muqdisho, kadibna beerka ay iskaga tumeen oo waxaa ku dhimatay 10 qof. Hadda waa meel aan dhammayn xitaa nusboos xitaa ka sii yar, waa meel adi aa iraadee 2 mitir iyo 2 mitir oo square ah. Muqdisho sanadihii u dambeeyey ama 30kii sane u dambeeyey waxay martigelisay dhiig aad iyo aad u fara badan, dhac, kufsi, wax walba oo jariimo ah magaaladaasi way ka dhaceen. Waxaa intaasi ka sii daran 10kii sane u dambeysay dhibaatooyinka xooggan waxaa geystay oo dadka madaxa ka jebin jiray kooxaha argagixisada ee caanka ah ee magacooda ah inaan sheega aan rabin ee wada garanaysaan. Muqdisho markaad joogto magacooda xitaa waad ka cabsanaysaa inaad sheegsheegtid oo waxaad is leedahay kan dariskaaga ah amuu u yahay jaajuus u shaqeeya iyaka, saaxiibkaa amuu iyaga ka tirsan yahay oo ka mid yahay kooxahooda amniyaadka. Kooxahaasi qaabab badan oo farsamaysan ayay dadka ku jaajuusaan oo dadka bulshada ay garan karin. Bulshadaas ayay ka mid yihiin, mana ka garanaysid ilaa ay dhallinyarada ciyaalka xaafadda ay u bixiyeen qofkii la jooga ma xaman kari. Cabdiraxmaan haatan waxaa lagu aasay degmadaasi Kaxda, iyadoona hooyadiisa iyo waalidkiisa oo aad u murugaysan ay kasoo qayb qaateen duugtiisa. Cabdiraxmaan haatan oo keliya ayuu adduunyada usoo baxayey oo wuxuu ku taamayey oo laga yaabaa guulo badan inuu ka gaaro noloshiisa, laakiin mooryaan aan aqoonin Ilaahay, dhiig muslimna aan xurmeyn ayaa u aqoonsaday naftiisa. Inkastoo wax walba ay yihiin qadar Alle oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray, laakiin mooryaantani dhibaato badan ayay ku hayaan shacabka Muqdisho. Ayaa u dhexeeya laba dibi oo isdagaalaysa, waa dibiga dowladda oo mooryaantoodu inta badan ay laayaan dhallinyarada iyo kuwaan kale oo aad u qarxiya oo iyakana aan dad aan yaraysan maalin kasta ku dila magaaladaasi. Dad badan ayaa isweydiiya dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku kalifa ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inay intooda badan kasoo tahriibaan dalka. Oo waxaanoo kale, dhacdadan oo kale iyo mid ka xun ayaa ku kalifta. Waxaa ku kalifa markay arkaan in waalidkoodii, walaalahood, saaxiibadoodii lagu leenayo si micno darro ah. Askariga ku nool magaalada Muqdisho inuu ku xiro ama ku canaanto ama ku jirdilo waxaa ugu fudud inuu hal xabo keliya bash kugu siiyo. Oo waxaad aragtay mararka qaar oo dariiqyada la maraayo oo jaam yar uu dhaco, markuu gaari Cabdibila ah imaado, ma ahan waddadaas inuu ku furanayo qayli ama hoon ama xitaa qoriga kugu fiiqaayo, ee xabadaha weliba dhashiikaha ayay mararka qaar furaan. Waad aragteen, dad badan ayaan u geeriyooday dhacdooyinkaas oo kale. Waxba lama aha nafta, waa sax, waa mooryaan. Dad badani waxay moog yihiin, ku leeyihiin ciidan qaran waay, waa mooryaantii dhar loo gelsho waay.
Haddana kaaga darane, muqaadaraad noocyada u dambeeyey ayay cunaan. Dib u xasuuso dhowrkii sane hadda u dambeeyey, meeqo qof ayaa ku maqan nimankaani lagu sheegay inay yihiin ciidan dowladeed. Dhibaatada haysata Muqdisho waxaa ka saari kara oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 30kii sane u dambeeyey waxay la kowsadeen ama ay ku koreen dhallinyaradaasi maanta la leenayo, iyagoosan arag wax nabad ah oo ka dhacday dalkaasi iyo dowlad iyo kala dambeyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baryaynaa qoyska Cabdiraxmaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo, sabirna ku arsaaqo hooyadiis, gaar ahaan khaasatan hooyadiis oo aad iyo aad u murugaysan oo la hadashay idaacadaha magaalada Muqdisho, waalidkiisa, asxaabtiisa iyo ciyaalka xaafadda oo dhan. Dhegaysta, adiga i dhegaysanayana waxaan kaa codsanayaa inaad u ducaysid Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.